Xogtii suuqa ayaan rabaa iyo playerada qadka dhexa ugu fiican, garabka ugu fiican, difaaca ugu fiican, xogtaasoo dhan ayaan rabaa inaan ku luda. Asxaabteyda qaaliga, mar labaad soo dhawaada ayaan leeyahay. Waxaad ogaataa, aan ku bilaabno adiga kooxdii adiga oo Barcelona ahayd ayaa waxaa laleeyahay Luis Diaz ayay Liverpool kasoo raadisay. Liverpoolna waxay tiri no, ma ogoliyay tiri. Barcelona waxaa layidhi 85 milyan haddaad haysana, waxaa layidhi Luis Diaz in aad ku qaadataan. Waxay rabtaa adiga shuqul adiga ama hamaha iyo adiga 40 milyan iyo waxaasay rabtaa. Liverpool way diidaa, reject ayay siisay Liverpool, maadaama ninkan heshiiskiisna adiga oo aan sun dhaweyn. Liverpool waxay rabtaa ninkan inay heshiis ay ka saxiixdo ugu yaraan adiga 5 sano ah. Hadday 27, 28 jir waay adiga. Waxaad ogaataa waxay rabtaa adiga heshiis noo saxiixa ay Liverpool waxay taagan tahay heshiis noo saxiix, kabacdina kooxda rabta aad ma aha maho heshiiskaas intoo ku dhimiya free ku bax. Okay, waxaad ogaataa ninkan ugu yaraan heshiiskiisa adiga 2 sano camal meelahaasaa ka dhiman. Waxaad ogaataa ugu yaraan adiga 2028 camal oo baxaa ninkan. Waxaad ogaataa hadduu 28 jira, 2 sano duldar adiga waa 30 jir waay. Liverpool waxay taagan tahay ma babixiyeysid. Barcelona reject ayaa la siiyey. Waxaa la leeyahay adiga ninkaan 85 milyan haddaad haysin, macsalaama tahay. Barcelona Liverpool way u diiday, inkastoo ninkan waxaa laleeyahay Barcelona taageer Barcelona uu yahay, familkiisa taageer Barcelona ay yihiin. Saas darteed waxaa laleeyahay ninkan in micnaha ninkan oo adiga oo wuxuu rabaa inuu Barcelona aado ayuu rabay, laakiin Liverpool way diiday, no ay tiri. Taas aan ka socon, waxaad ogaataa khadkii dhexe ugu fiican ayaa lasoo saaray. Waxaad leedahay Vitinha iyo Bilay iyo Rodri iyo waxaasay aadaysaa. Number 1 yaa ku jiro? 100-ka player oo lasoo qaatay number 1 yaa ugu jiro mataqaana? Number 1 waxaa ugu jiro ninkii Pedri. Pedri marka aad maqasho kabtiis qof ay u gasho ma jiro. Pedri waa wax kale, Pedri waa wax kale. Vitinha aa soo dhisay, waxaas ma jira abu. Pedri hadaad maqasho qad dhex waa dhammaaday. Qad dhex haddaad Pedri maqasho waa dhammaaday walaalkii. Waxaad ogaataa waxaan arkay Mac Allister oo kaalinta farad soo galan waa arkay. Waxaan leeyahay heer Barcelona hambale ayaan leeyahay, wiilkiina waa wiilka ugu wanaagsan khadka dhexe ayaa laleeyahay. Ninkii ahaa Cesc Fabregas waxaa laleeyahay Inter Milan inuu u qabto ayuu ku labalabeeyaa laleeyahay. Inter Milan in uu qabto ayuu ku labalabeeyaa oday, maadaama tababarahooda iyo Sacuudi Carabiya oo ka dhacay, Sacuudi Carabiya oo jiro. Waxaa rabaa Inter waxay rabtaa ninkan inay kooxda Como la dhahay inay kasoo qaadato ninkan ay keento Inter Milan ay keentay rabtaa, laakiin asiga wuu lablabeeyaa laleeyahay. Waxaa laleeyahay dadka qaarna waxay leeyahay Fabregas oo kooxdaada ayaa ku ron meeshaan, waayeel ayaa jooga laleeyahay. Waayeel iyadoo jooga ayaa la rabaa in lala guuleysto. Ha finaalka waxa dhaca waa ogtahay. Taas waa aan ka tagno. Waxaad ogaataa ninkii Firmino ahay Real Madrid ayaa ninkan rabtaa la leeyahay. Ninkan Real Madrid inay soo qaadat ayay rabtaa Real Madrid. Firmino oo 30 iyo wax la jira ah markaa u fiican lo Gyökeres iyo adiga inaad aadid iyo Sesko inaad aadid makuu yaabino. Waxaa laga yaabana da'da noobayaal oo macnaha dhammaystirin oo adiga da' yar ayba helay Madrid. Micnaha meelaha warwareegaysa maxay tahay? Madrid waxay rabtaa shaxaad inay wax ku keento. Taas sababtoo Fabinho waxaa laleeyahay way xiiseyaa laleeyahay in ay Barcelona oo Real ay aado ay keensad ay rabtaa. Garabka ugu fiican, garabka ugu fiican mataqaana oo dunida hadda leedahay kaalinta koowaad yaa ku jira is leedahay? Abu asoo qaad Yamiin Yamaal asoo dheerta yaa soo qaadaysa Bukayo Saka. Warka isi waxaas ma jira abu. 100-ki ayaa lasoo qaatay ilaa iyo 10 ayaa meeshan kugu hayaa. Kaalinta koowaad waxaa ku jiro ninkii Mo Saalax ah. Mo Saalax ayaa ku jiro, cunugii Barcelona adiga Yamal ayaa ku jiro labaad, Raphinha ayaa saddexaad ku jiro. Waxaad ogaataa abu meesha waa la kala tegey. Ousmane Dembele meeqoo jira? Oo meeqoo jira? Shanaadoo jira. Bukayo Saka lixaad. Inaa lillahi. Leo Messi ayaa waxaa la geeyey war Leo da'da maraha haddaad weynaato eber abu da'da iruu sheegto sheekada. Waxaad ogaataa linkii Leo Messi ahay ayaa waxaa laga riday abu kaalinta sideedaad. Ya kaalinta sideedaad laga riday abu, kaalinta sideedaad ayaa laga riday Leo Messi. Taas aan ka socon. Waxaad ogaataa waxaa la leeyahay kooxda aan dhehe dhibcaha ugu badan keensatay ayaa lu leeyahay waa adiga Man City. Waxaa lu leeyahay 2020-kii ilaa iyo 2025-kii dhibcaha ugu badan waxaa keensataa lu leeyahay City ayaa keensatay. Kaalinta kuwa City ayaa ku jirto. Labaad waxaa ku jirta lu leeyahay Arsenal. War Arsenal way dadaalayay, koobkii le kama qoma. Arsenal waa dadaalay, Arsenal waa rafeebu, laakiin koobkii aa ka dhimcad. Taasaas waa Liverpool ayaa waxaa soo gashaa laleeyahay saddexaad.
Afraad Newcastle, Aston Villa, shanaad Manchester United. War Manchester oo gaala 15aad joogto ayaa dhibco ugu fiican shaqaystaa lu leeyahay. Taasaas waa aan kasii socono. Waxaad ogaataa majaladan ay soo qaadatay, waxaa laleeyahay maadaama ku sheegay khadka dhexe ugu fiican Pedri ayaa loo doortay, garabka ugu fiican waxaa la doortay Mo Salah. Haddana waxaa laleeyahay weeraryaanka ugu fiican ayaa loo leeyahay. Weeraryaanka ugu fiican Haaland meeqadoo ka galay? Erling Haaland meeqaadoo ka galay is leedahay? Kylian Mbappe ay koowaad ku jiro, Robert Lewandowski, Harry Kane, Erling Haaland afraadoo galay. Waxaad ogaataa, saa wada ognahay, ina lilah, war Haalandkii ayaa waxaa laga ridow meelaan dhibin. Haaland waxaa laga rida buu afraad. Waxaa ugu horeeya Kylian Mbappe ayaa ugu horeeya. Waxaan kuleeyahay inba caadi maaha Kylian Mbappe xaqiiqatan. Taas aan kasii socon, waxaa ogaataa difaaca ugu fiican dunida naawdan. Haddii waxaan kaga soo sheegayay khadka dhexe, garabka ugu fiican dunida saacaan, iyo adiga waxaan kaaga soo sheekiyey hadda weerarka ugu fiican, ninka ugu weerarka fiican oo noowaha ugu fiican aan dhehe, Kylian Mbappe ayaa loo qaatay. Hadda waxaan gelaynaa difaaca ugu fiican. Difaaca ugu fiican markii lagu dhaho, yaa sugaysaa? Yaa abu Saliba sugaysaa? No, no. Yaa sugaysaa? Dad badanaa sugaysaa? No, 100 ciyaaryahan la soo qaatay, laakiin kaalinta koowaad waxaa ku jiro ninkii Virgil van Dijk ayaa ku jiro, kabtanka Liverpool ayaa ku jiro. Waxaad ogaataa kaalinta koowaad ninkaas waay. Waxaad ogaataa William Saliba ayaa labaad soo galay. War Saliba oo xariifta waay. Waxaad ogaataa William Saliba ayaa labaad soo galay ayaa loo leeyahay adiga. Taas waay. Waxaad ogaataa Liverpool ilaa hadda Mac Allister afraad galmaan, Saalaxna waa koowaad, Van Dijkna waa koowaad. Okay, aan kasii socono. Waxaad ogaataa xalay, waxaad ogtahay koobkii finaalkii ayay holo and finaal, cafwan, finaalkii ayay u gudubtay Bortugiiska. Saa wada ognahay, wiilkii Conceição ah ayaa xalay bedel in lagu soo geliyay iyadoo gool lagu leeyahay, goolna ka bareejiyey. Adiga cayaarta bareeja ka dhigay, goolkii badaska ahayna Ronaldo ayaa dhaliyay. Nuno oo adiga Nuno Mendes xalay wacdaro dhigay wallah. Waxaad ogaataa Conceição waxaa lagu leeyahay Jarmalka guul ay ka gaarto Portugal goormee ugu dambaysa mataqaan? 2000 ay ugu dambaysa. 2000 markay guul ay ka gaaraysay, maalintaas yaa hat-trick dhali mataqaana? Maalintaas waxaa hat-trick dhali aabihiis, wiilkan Conceição aabihiis ayaa wuxuu dhali hat-trick Jarmalka loogu badi ayuu dhali ayaa laleeyahay. Maantana wiilkiisa oo bedel ku yimid ayaa goolkii Jarmalka ka bareejiyey. Guushii 2000 aabihiis oo ka gaaray Jarmalka luu leeyahay, oo Jarmalka aabihiis oo ka gaaray, guusheeda kale waxay imaadaa luu leeyahay adoo adduunya iska raacda, waa iska ilmo dhalo, waa kubadda waa ka fadhiistay, il cunugi oo dhalay ayaa bedel ku imaaday oo Jarmalka oo gool leedahay. Inta ka horeysa Bortugiiska in la qabto ayaa laisku tumi jiray, Bortugiiska in la qabto ayaa laisku tumi jiray. Wiilkiisii ayaa adiga waxaa laleeyahay goolkiin ka bareejayey, guushii kale wiilkiisa oo garoon soo galay ay guushii kale timid aa leeyahay. Waa 25 sano inta may ka dhowda, waa 2000 ilaa 2025. Yaa Jarmalku wuu iska haystaa luu leeyahay kooxdan waddankan. Taas waaye heer maxaa leeyahay hambal eeda leh, maadaama finaalka aad u gudubteen, caawan aad sugaysiin dadka finaalka soo bixi doona. Isbaanishka iyo Faransiiska ayaa caawa la sugi doona. Faransiiska waxaa la leeyahay adiga Faransiiska waxaa lu leeyahay iyo Isbaanishka inta ay kulmeen yaa badas badana isleedahay? Faransiiska iyo Isbaanishka inta ay kulmeen yaa badana isleedahay? Waxaad ogaataa 17 jeer waxaa badasaa luu leeyahay koox xulka Isbaanishka ayaa badiyey, 37na bareeja ayaa la. Waxaa lu leeyahay xulka Faransiiska iyo Isbaanishka, adiga sawirkugu sheego waa Isbaanishka ayaa badas badan waxaa lu leeyahay. Laakiin muhiimadda meesha taale waxay tahay, waxaa lu leeyahay markii ugu dambeysay shanta kulna ugu dambeysay, waxaa lu leeyahay labadan wadan, waxaa lu leeyahay adiga hal farqi hal gool iyadoo udhexeyso ayay cayaarta ay dhamaataa. Farqi walbo hal gool iyadoo udhexeysa ayay cayaarta dhamaataa. Farqigaas muxuu yahay waay? Farqigaas wuxuu yahay, ogaataa haddii cayaartaas 2-1, adiga 2-0 iyo 1-0, adiga noocaas ay ku dhamaataa. Waxaad ogaataa shanta kulan oo ugu dambeysay, waxaad ogaataa adiga cayaarta labadan markay cayaarahayaan goolal badan oo isku fardhiyo badis badan ma dhaco. Waxaad ogaataa cayaarta, waxaa ogaataa shanta cayaaro ugu dambeysa waxaa lu leeyahay Isbaanishka, adiga saddex cayaar aan soo qaadano, waxaad ogaataa 2-0 ayaa loogu badiyey mar, marna waxaa loogu badiyey 2-1 Isbaanishka, marna Isbaanishka ayaa wuxuu ku badiyey 2-0, marka kalena wuxuu ka badiyey adiga 2021 waxay ahayd 2-1 ayaa loogu badiyey Isbaanishka mar labaad.
Haddana waxaa ogaataa Isbaanishka ayaa badi 2024 2-1. Waxaa lu leeyahay adiga saas ay tahay, Isbaanishka ayaa badis badan, laakiin waxaa la yaabanahay ninkii Rabiot ahaa warar inta hore uu dhaheey waxay ahayd ninka cunugaas Yamaal ah kulamadu waaweyn big stageka ninka Yamaal inuu waxba ka qaban karin ayuu sheegay. Yamaal aad saacadaha ugu dambeeyey adiga waxaa ogaataa kulanka haddii ugu dambeeyey oo kale golka uu cantuugayo, cagta uu ka dhaliyahayo oo kale ayuu bartiisa soo dhigay. Ninkan waxaa ogaataa intii cayaarta ay la gaarin ka hor ayuu Yamaalka adiga iska fardbaxaaba bartiis ayuu wuxuu soo dhigaa luu leeyahay goolkii uu ka dhaliyey oo cagta ahaay oo Rabiot wixii dhamme ay taagan yihiin oo cagta uu ka dhaliyahay ayuu oo bartiisa soo dhigay. Koley caawa meeshaas waa lagu balansanya. Waxaa ogaataa Yamaal bartiisa ayuu soo dhigay. Taasna taas waay. Aan ka soo cono. Waxaa ogaataa Chelsea no ninekii, Chelsea numberka 9 waxaa lu leeyahay way ku habaaran tahay. Chelsea numberka 9 waxaa la dhahay way ku habaaran tahay. Waxaad ogaataa dad badan ayaa soo maray, saa wada ognahay Fernando Torres adiga wax badan ayaa soo maray. Waxaa lu leeyahay 9 qofka cayaaro ninka ugu fiicnaay wuxuu ahaa ayaa lu leeyahay wiilka Isbaanishka ahay oo dhalashada Isbaanishka qaaday oo Brazilianka ahay iyo Didier Drogba. Waxaa ahayn Chris baa la keenay, adiga waxaa la keenay Shevchenko, wax walba waa la keenay. Hadda waxaa maqlaa hadda Twitterka aan ku arkay nambarka 9-ka waxaa la siiyey wiilka ay soo gateen. Wiilkaas waxaan leeyahay nasiib wacan ayaa leeyahay. Ninkii ahaay saa wada ognaa Palmer nambarka 10aad ayaa la siiyey. Taas waa aan kasii socon. Waxaad ogaataa xalay maadaama Ronaldo aa lu leeyahay oo wacdareeyey xulkiisna gool u dhaliyey, waxaa la leeyahay wiilkiisna waxaa la leeyahay xulka ayuu ayaan hore u matelay asagii, ayagina way ay badiyeen Korwaashi, ilmihii Korwaashi ayay ka badiyeen, 3-2 ayay ku dhammaatay. Waxaa ogaataa xalin Jarmalka ayuu aabihii ka dhammaaday. Taas waa aan kasii tagno. Waxaad ogaataa waxyaalaha adiga ninkii ahaay waxaa lu leeyahay oo adiga Arnold ahaay waxaa lu leeyahay wax walba ou leeyahay hanti ah magaalada Liverpool wuu ka qaadan karaa, wuu geysan karaa Spanishka luu leeyahay, laakiin ilaa iyo mid uu ka qaadi karin waxay tahay gaarigiisa, baabuurkiisa ma qaadi karo. Baabuurkiisa ma wuxuu ku qaadi karnaa lu leeyahay Real Madrid waxay heshiis kula jirtaa luu leeyahay shirkadii, waxay kula jirtaa shirkad kale oo baabuurta ay xayeysiis ayaa jiro. Shirkadaas baabuurkaas muu wataa ninkaan? May shirkadaas waxaan ahayn baabuurkaas bisoo kusoo tagaa. Baabuurkaas maxaa laleeyahay inuu gado iyo in micnaa oo dadki kole walaalihiisa adiga walaalihiis oo sii doona waxaa lu leeyahay. Taas waay. Aan kasii socona xoogaha suuqa iyo intaas ay eeda asxaabteeda qaaliga. Wax kaloo cusub ma jiro. Waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo.